Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maanta khudbad waxa uu ka jeediyey aqalka sare, iyadoo su-aalo la weydiiyey Madaxweyne Deni. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa xarunta aqalka sare waxa uu kula kulmay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Madaxweyne Siciid Deni ayaa xarunta aqalka sare u tagay la kulanka guddiyada joogtada ah si uu ugala hadlo arrimaha doorashooyinka, marxaladda kala guurka ah ee uu dalka marayay, is-xog wareysi guud oo ku saabsan waxyaabihii golaha u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen. Madaxweynaha Puntland iyo guddiga joogtada ah ee aqalka sare ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimo la xiriira dhinacyada doorashooyinka oo weli khilaaf uu ka taagan yahay. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah sanatarada aqalka sare, iyagoona su'aalo weydiiyey Madaxweyne Deni.
Annagu waxaan aragnaa heshiis ciddaan Hawiye ayan qayb ka ahayn inuu meesha ka socdo, mana ugu daraahayno qof. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa sameeyuu haayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dalkan wanaag kama rabin.
Madaxweynuhu wuxuu idiin sheegay, madaxweynaha iyaga Siciid Cabdulaahi Deni, shirkii Dhuusamareeb 3 waxyaabaha lagaga maqnaa inay mowl u ahayd xukuumad la-aantu buu idiin sheegay. Haddii uu ku qanacsan yahay in xukuumaddu meesha ay ka maqan tahay, Dhuusamareeb buu tegi lahaa iyo isaga iyo wafdigiisaba. Waxaana aaminsanahaynaa shirarkii Dhuusamareeb inuu halboolo muhiima ka ahaayo inay qabsoomaan, isagu aada inuu uga shaqeeyey iyo wixii la halmaala.
Waxaa keli oo aan doonaya inuu halkan usoo istaago waxa weeye, dhibka wuxuu ku jiraa oo dastuurkan kumeel gaarka ah. Dastuurka kumeel gaarka ahna maamul goboleedyada wuxuu siinayaa waajib dastuuri ah in ka qaybgalkiisu ay kaalin ku leeyihiin. Markii laga eego qodobada hadda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay isku haystaan.
Hadda waa timaadeen, dalkiina xukuumaddii ma jirto, waa maqanta. Maxaa u timaadeen? Inaad madaxweynaha keligii la heshiisaana mase inaad Soomaaliya sidii aada sheegtay si ballaaran in looga wada qayb galo? Hadday tahay sidaas, haddee mar haddii aan xukuumadi jirin, haddee wixii la qabtaaba waxay iska noqonayaan wax shaksiyaaday noqonayaan.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona kaga jawaabay su'aalo ay weydiiyeen guddiga joogtada ah ee aqalka sare.
Puntland in golaha xukuumadda la dhiso, annaga markay horta siday uga baxday waan ka hadalno, ma rabo inaan ku noqdo oo waddadaas waxbaan ka arkayn dhinaca sharciga ah. Haddana waxyaabaha baaqashada keenay isma lahayn xukuumaddii oo baxday baa 15-kii baa la imaanaya, qorshaha nooguma jirin, oo waxaan islahayn dee mar haddii xukuumaddii saldhigga u ahayd shaqada meesha ka baxda oo weliba guddiyada iyo arrimaha farsamada la rabay inay hogaamiso, waxaan malaynaynay oo annagu runtii waktiba siinay, oo weliba xilliyadaas annagu xiriir badan lama soo samaynayn, maxaa yeelay maanaan rabin cidda kaloo imaanaysa inaan talo badan ku yeelano, maadaama tii horeba aan tala ku lahayn, waktiguna gabaabsi yahay. Waxaan nidhi ciddii markaas ay u arkaan dadka ay taladaas khusayso alla ilahay talaha ka soo gaaraan. Saasaa annagu runtii qabnay.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare, isagoona sheegay in weli uu jiro khilaaf ku dhex jira labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Annagiyo golaha shacabka khilaaf yar baa yaalla. Khilaafkaasi waa maxay salkiisu? Khilaafkaas salkiisu waxa weeye, yacni sharci baan rabnaa inuu socdo, laakiin dhinac kale waxaad moodaa sharciga inaan qadarintaasi ay yar tahay, oo hadda Shuruucday ansixiyeen oy gacanta ku hayaan noomay soo gudbin.
Aqalka sare oo wakiil ka ah dowlad goboleedyada ayaa muddooyinkii u dambeeyey khilaaf adag kala dhexeeyey golaha shacabka iyo madaxtooyada, taasi oo keentay in guddoomiyaha aqalka sare uu dhowr jeer eedeyn u jeediya madaxweyne Farmaajo. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.